Itoobiya ayaa martigelinaysa carwada bunka adduunka. Waxaa la filayaa inay noqoto mid fududeysa isweydaarsiga waayo aragnimada iyo dadaalada ku aadan bunka. Waxaa sidoo kale la rajeynayaa inuu u sahlo wadamada ka qaybgalaya, aqoon-yahanada iyo dadweynahaba inay dul istaagaan waxna ka bartaan khibradda Addis Ababa ee bunka, maadaama Itoobiya ay tahay wadanka toddobaad ee adduunka ee soo saara bunka. Itoobiya ayaa sanadkiiba soo saarta in ka badan 260,000 oo tan ah, taasoo ka dhigaysa hogaanka wadamada Afrika ee bunka beera. Bunka ayaa qiimo iyo qeyb asaasi ah ka ah dhaqanka iyo hidaha Itoobiya. Taariikhyahanada ayaa u maleeyaba in bunka sidiisaba markii ugu horeysay laga helay goob la yidhaahdo Kaafka oo ku taala koonfurta Itoobiya, waana magaca uu kasoo unkaday ereyga coffee ee afka Ingiriiska. Balse bunka hadda Itoobiya ay dhoofiso waxaa loo yaqaanaa Arabica, wuxuuna qeyb muhiim ah ka yahay dakhliga iyo dhaqaalaha Itoobiya. Filaya inuu qiimaha bunka uu kor u kaco 5ta sano soo socota in gaaraysa 5.5%. Itoobiyaanka ayaa u maray cabista bunka qaabab kala duwan. Muslimiinta dalkan ayaa caba bunka subaxii iyo galabkii maalin walba, marka laga reebo maalinta Jimcaha oo ay cabaan salaada Jimcaha kadib, halka Masiixiyiinta Itoobiya ay u gaar yeeleen cabistiisa maalinta Axadda. Dhinaca kale, haweenka Itoobiya, gaar ahaan gabdhaha, ayaa bunka waxa uu yahay il dhaqaale iyo mid madadaalo oo ay wakhtiga guriga ku marsiiyaan, maadaama Itoobiya ay ka jirto shaqo la-aan baahsan. Xitaa gabdhaha qaar ayaa aaminsan in ka shaqaynta bunka uu qeyb asaasi ah ka yahay ilaalinta dhaqankooda, ayagoo sidoo kale ku tartama diyaarintiisa, maadaama bunka uu agtooda ka yahay halbeeg lagu cabiro garaadka iyo dhaqanka hablahooda.